Ti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayow dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha ay leedahay Ilaahow u sahal, Ilaahow owlaadda u barakay inta muuqaalka leegta ku qabata. Ilaahayow inta owlaad doonkaana Ilaahow owlaad baari ah sii, inta guurdoonka iyo mustaqbal doonka ee muuqaalka leegta ku qabatana Ilaahow mustaqbal wanaagsan iyo guri wanaagsan yaa Allah Ilaahow sii. Qof walbo muuqaalka leegareeya, yaa Allah Ilaahow dembigiisa dhaaf oo adduunkana barwaaqo geli oo faraj khayr qaba Ilaahow u fur. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wa min shari xaasidin idaa xasad. Hoog iyo khasaaro ayaa kuu dambeynaya biidni illaahi alkariim. Waxaa ka dareemaysaa gurigaaga xaasidnimada, xaasidka Rabbi ma jeclo. Biidni illaahi alkariim waxaad arki doontaa khasaare degdega iyo hoog, maxaa yeelay iska daa xaasidnimada, ku qaba leegta muuqaalka, leegta lacag ma aha. Waxaan eegi doonnaa hadduu Allah awoodda le u saamaxo maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad oo mas-uul sanoo ka tirsan dowladda federaalka ku xukuntay 3 sano xabsi waa 3 sano xabsi ciidan ah kadib markii lagu helay la shaqaynta iyo ka mid naqashada dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaan eegi doonnaa warbixintaasi, ayadoona hay-adda NISA saacadihii lasoo dhaafay ay xirtay dad hor leh oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, ayadoona aan idiin soo gudbin doonno macluumaadka ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ay samaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA, kuwaasoo dagaal xooggan kula jira amniyaadka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana amniyaadka Al-Shabaab lagu sheegaa dhankoodana inay ka mid yihiin kuwo aad u tababaran marka la eego qaaradda Afrika. Ururada xagjirka loo yaqaan oo reer galbeedka ay u yaqaaniin kuwa ugu mayalka adag uguna tababarka khatarsan ayaa lagu sheegaa. Haddaba waxaan eegi doonaa howlgallada NISA ay samaysay, laakiin aan ku horumarno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya tan darajada koowaad ayaa xukun 3 sana oo xabsi ciidan waxay ku xukuntay mas-uul sare oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoona aan janankeena uu ahaa kan ugu horeeyey soo gudbiyey xogta ku aadan in howlwadeenno badan oo ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyo kale oo dowladda ka tirsan in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan la xiray oo NISA ay xirtay. Qaarkoodna magacyadooda hore ayaan idinku soo gudbinay, laakiin aanu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka waxay 3 sano xarig ah ay ku riday Nuur Cali Axmed Mahad oo ahaa waa agaasimaha xagga shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir ku dhowaad sanad, ayadoona hore uu ahaa ku-xigeenka agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir. Cali Axmed Mahad wuxuu dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku biiray 2008-dii markii Shabaabka la dhisay wax yar kadib, wuxuuna ka tirsanaa hoggaanka xagga amniga gobolka Banaadir xogta aan helayno, laakiin xilligii dambe wuxuu ku soo biiray dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu isku soo dhiibay dowladda, laakiin muuse marin habraaci xagga dhaqan celinta oo wuxuu isdhahayay laguma fahansano waa Nuur Cali Axmede, muusan marin hay-adaha amniga. Laakiin markuu Al-Shabaabka ka soo baxay wuxuu bilaabay noloshiisa caadiga, taas oo dad badan shaki gelisay. Nin ka tirsanaa 2008-dii ilaa sannado badan dagaalyahanada Al-Shabaab, qaabka uu Al-Shabaab kaga baxay uuna u qabtay xilka noocan oo kale ah. Agaasima Nuur Cali Axmed ayaa la xiray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee lagu dilay duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariista, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow kadib, waxaana loo xiray sababo ku aadan su'aalo badan oo la weydiinayay dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir. Waxaana su'aalahaasi la weydiiyey dhammaan xubnaha ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir, ka soo bilaab haweenka nadaafadda ka shaqeeya ee xarunta gobolka gudaheeda ilaa mas-uulka ugu sareeya ee gobolka. Waxaana siday u socoto su'aalahaasi loo weydiinayay dadka. 6 bilood kadib qaraxii Injineer Yariisow waxaa su'aalo la weydiiyey Nuur Cali Axmed Mahad oo ahaa ku-xigeenka ama ahaa agaasimaha xagga shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir, waxaana lagu helay ama NISA islamarkiiba ay ogaatay in shakhsigan hore uu kaga tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay agaasima Nuur Cali in Al-Shabaab sannado badan uu la shaqaynaya ayna sax tahay inuu ka tirsanaa waaxda amniyaadka ee Al-Shabaab, dabadeedna Uu ka shaqaynayay wakhti dheer deqada Muqdisho meelo kala duwan, laakiin uu ka baxay fikirkii Al-Shabaabnimo. Xilligaasina uu soo maray saldhigga Warta Nabadda ama Wardhigley ee magaalada Muqdisho, laakiin wuxuu agaasima Nuur Cali uusan marin xarunta dhaqan celinta ee Sarandi oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dhammaan xubnaha ka soo goosta dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo darajooyin sarsare qaarkood aan qaban karin. Laakiin Nuur Cali ayaa si sahlan wuxuu ku naqday ama u suurta gashay inuu noqdo agaasimaha guud ee xagga shaqada iyo shaqaaleynta gobolka Banaadir, oo wuxuu mas-uul ka ahaa dhammaan inuu shaqogeliyo qofka shaqodoonka ah ee ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir. Laakiin si rasmi ah looma sheegin cidda mas-uuliyaddan ku aamintay agaasimahan hadda la xiray 3da sano lagu xukumay ee ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, Nuur Cali, oo aan la ogeyn ilaa haddana anaka xaggeenna aan helin, baarisna aan ku wadno cidda shaqogelisay. Laakiin Nuur Cali Axmed waxay maxkamadda ciidamada ee ku heshay ka mid ahaanshaha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxayna ku xukuntay muddo 3 sano ah. Waxaana agaasimahan sida la sheegay uu ku dhashay degmada Galhareeri ee Galguduud, waxaana sidoo kale uu ka soo shaqeeyey isbitaalka Rajab Dayib oo loo yaqaan ex isbitaalka Digfer oo hadda loo yaqaan Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana xilli uu ka shaqaynaya ama uu ka mid ahaa baqaarhayaasha deqada magaalada Muqdisho, laakiin aakhirkii wuxuu qabtay xil muhiim ah oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waa agaasimaha shaqada iyo shaqaaleynta maamulka gobolka Banaadir. Aakhirkiina hadda maxkamadda ciidamada waxay ku xukuntay xabsi ciidan oo dhan muddo 3 sano ah. Waxaana hadda xukunkaasi riday gaashaanla sare Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuuna uu ku baaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida in qofka ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee soo goosta inuu maro habka ay dowladda jidayso ku aadan in dhaqan celinta uu maro, lana ogeysiiyo xeer ilaalinta kala duwan, dabadeedna markaasi uu naqan karo muwaadin caadi ah oo howlaha dawliga uu qaban karo. Laakiin qof aan soo marin dhaqan celinta, maxkamadda iyo xeer ilaalintaba inuusan uu qaban karin xilalka caadiga ah, kana horena ugu tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Cornel Shuute wuxuu sheegay inay adag tahay in la aamino qof Al-Shabaab ka tirsanaa oo aan soo marin habka dowladda ay raacsiiso, welina qofkaasi ay u arkaan inuu aaminsan yahay fikirkii xagjirnimo. Hase isagu walba ha ahaatee, Nuur Cali Axmed Mahad waxaa hadda lagu xukumay 3 sano xabsi ciidan ah, kaas uu ku qaadan doono xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, hay-adda NISA ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay maanta xarunta gobolka Banaadir ay ka xirtay ilaa shan howlwadeen oo ka tirsan howlwadeennada gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in hore informationkooda uu bixiyey macalin Ilka Case Dilaagi, waa dadka Soomaalida ninka u bixiyeen macalinkii dilaaga. Waxaana shantaasi qofood lagu helay in ay wada shaqayn Al-Shabaab ay la leeyihiin. Waxaa sidoo kale hay-adda booliska ama saraakiisha booliska laba ka mid ayaa la xiray oo ayadana la leeyahay waxaa xogtooda laga helay hore uu bixiyey Ilka Case. NISAna waxay ku waday baaritaan dheeraad ah si aan loo aaminin si sahlan hadalka Ilka Case oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha. Waxaana hadda wararka ay sheegayaan in labada sargaal iyo shanta howlwadeen ee maamulka gobolka Banaadir ka tirsan ay u xiran yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. NISA muddooyinkii dambe waxay waday howlgallo dheeraad ah oo ay ku xirxirayso dad badan oo lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, tan iyo markii la qabtay macalin Ilka Case, madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale bulshadii ay og tahay in fanaan caan ahaa oo heshiisa dad badan ay dhegaysan jireen ee uu sheegay macalin Ilka Case weli uu u xiran yahay hay-adda NISA, kaas oo asigoo dhankiisa ka qirtay inuu ka tirsan yahay, afkiisa ka qirtay inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wixii wararkan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan dhammaanteen baan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahu dhammaanteen ba awlaadda inoo xifdi oo awlaadda Ilaahu inoo barakay. Ilaahu dhammaanteen ba nasrigaaga nasiigi guushaada yaa Allah. Ilaahu dhammaanteen ba dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba dhaaf. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta Walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteen bay inoo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu irsaaqada waasicana sii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaahayow dhammaanteenba awlaadda inoo xifdiyo. Inta awlaaddoonkaana Ilaah awlaad baari sii, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan sii. Yaa Allah, inta xanuunsanna Ilaahu xanuun kaga dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Yaa Allah, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa nasrigaaga, gargaarkaaga iyo kaalmadaada, magacyada wanaagsan ayaan kugu weydiisanayna. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.